Kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga magaalada London. Shirkaasi ayaa waxaa soo agaasimay laanta xisbiga Kulmiye ee waqooyiga magaalada London, iyadoo nuxurka iyo ujeeddada shirku ay ahayd in halkaasi lagu doorto guddi cusub oo laantaasi waqooyiga magaalada London loo dooranayo, bedelina doona guddidii hore. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo dhoweynayay xubno ka soo diga rogtay xisbiga Waddani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Haddaba halkaasi ayaa waxaa iyaguna soo buuxdhaafiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain, khaasatan magaaladan London. Mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi ka hadlaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Caruur iyo ciroolaba leh ee kasoo qayb galay xafladani bilan ee laanta waqooyiga magaalada London ee xisbiga Kulmiye.
Dhammaan oo ay nala joogaan madaxdii bar halkan nagala joogaan, waxaan ku soo dhaweynayaa madashan maanta loogu wanqalayo laanta North London ama waqooyiga London.
Kulmiye wuxuu cid walba dheer yahay, abtirsiimuu leeyahy, abtirsiimuu leeyahy, abtirsiime halgan buu leeyahy. Waxa madaxweyne ka ah oo Kulmiye horuu doortay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahaa guddoomiyihii SNM ugu xilka dheeraa.
2002 ayaa Kulmiye laga aasaasay halkan waddanka UK. Nasiib wanaag, anigu waxaa noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee laanta UK.
Haddana waxaan leeyahay runtii gacmaha la isqabsado, doorashayna sugaysa. Waa xisbi guuna, waa xisbi runtii aada iyo aada u wanaagsan oo muraayadii Somaliland oo dhan ah. Annagu runtii guddi qabanqaabaanu nahay.
Idinkuna inaad si fiican xusbinimada iyo xilka xusbinimada inaad horreysiisaan. Xusbinimadaa ka muhiimsan qofku inuu xil helo. Marka xusbinimada adkeeya, awalba way adkeedo la dhandee unbaan anaguba ku dhaqdhaqaaq.
Casuumadda qaalida ah ee isku dukaya yeedheen ayaan u mahadnaqayaa, in Ilaahay abaalkooda siiyo, niyadda wacanay wax ku qabsadeenna Ilaahay jasaayidooda ha ka siiyo.
Anigoo magacayga Jaamac Sugulle, sida uu sheegay Maxamed Baashe, ahna guddoomiyaha laanta xisbiga ee badan tahay. Waxaa noo qabsoomay shirar badan oo dhowra oanu kusoo casuunay kulleyba qolooyin ka mid ah London.
Marka waxa weeye, waxaan leeyahay madaxweynaheenana waldan, shaqo wacan baad qabatay. Muusena welcome baynu leenahay. Innagaa baalashiisiya uu ku duulayey, haddaynan garab istaaginoo la shaqaynoo aynu soo saarinna, dee xisbiyo kale unbaa la tartamaya. Waxa lagu loolamaya waa dadkeenii, dagaal maahe, waa siyaasad iyo waxbaa la kala iibsanaya. Waxa weye waxaasaanu qabanay shalay, waad ogeydeen Burco iyo xaggan bariga marka la eego lacagta giimbaarta haysatay wuu bareeray Kulmiyo, isagoo akoonku maran yahay buu bareeray.
Anigoo ku hadlaya magaca West London, waxaan leeyahay si wanaagsan baynu insha Allah wada shaqayn doonaa. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, waxqabad baa annaka naga go-an, waanaynu wada shaqaynaynaa insha Allah. Iiska laamaha dabadda ka
Haddaynu reer Kulmiye nahay, dadkii shacabka waxay leeyihiin reer Somaliland cid aan Kulmiye ahayn dalka lagu aamini maayo. Waddani lagu aamini maayo, UCIDna lagu aamini maayo. Reer Kulmiye, dalka idinku idin sugayaa, diyaar ma u tihiin inaa xukuntaan waddanka?
Madaxweynihii u horreeyey ee intuu dagaal ku qabsado aanu cidna baryin, difaaca gacantiisa dalka hooye ku qabsaday, maantana raggii la soo halgamay yidhi waa wakhtigiinnii ee intuu dib uga baxay.
Annagu waxaanu isu haysannaa, runtiina aanu nahay horyaalka jaaliyadaha waddankan UK, waayo magaaladii ugu horreysay ee ictiraafka keentay ayaanu ahay.
Anigoo ku hadlaya magaca laanta North London, waxaanu hortiina ka ballan qaadaynaa inaanu si hagar la-aan ah xisbiga ugu shaqayn doono.
Markaa waxaan rajaynayaa iminkana inuu dardar cusub oo 5ta sannadood ee soo socota uu dee dardar cusub la soo bixi doono, waayo waa waaya arag weeyaan. Kulmiya ma aha wax xisbi shalay soo baxay oo ma garanaysaa dee kolba dhinac u ordaya, laakiin waa xisbi ballaadhan.
Waxaa caawa farxad weyn oo ah.
Aad iyo aad noogu ah raynrayn iyo runtii shucuur badan oo xisbiga Kulmiye soo gashay. Dadka ragga iyo dumarka, dhallinyarada magacyadooda la sheegay ee halkan looga yeedhay waa rag iyo dumar, hablo iyo inamo culays badan ku lahaa xisbigii ay ka yimaadeen, runtii wax badanna ku soo kordhin doona xisbiga Kulmiye.
Insha Allah, waxa aan u sheegayaa bahweynta Kulmiya reer UK inaa iminka gaadhay wakhtigeennii aynu laynooga bartay ama laynagu yaqaanay in aynu maaragtay wacdare ka geysanno.
Kulmiya UK uma baahna dibindaabyo ee waxa uu u baahan yahay taageero iyo horumar lala garab istaago musharaxa mustaqbalka ee Muuse Biixi Cabdi.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.